Meelaha taariikhiga ah ay leeyihiin. Taasi waa taa. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in aan anigu ahay qofka keliya ee xilka qaadi kara, laakiin taasi macna samayn mayso. Taariikhyada carriga ka soo dhacay ayaynu ka sheekayn. Wax kaloo dhan markaan ka imaado, waxaa jiray waqti waqtiyada ka mida urur dhallinyaro ah oo ka kacay gobolka Ilaaha Waqooyi Galbeed. Ufaa la odhan jiray. Ufo dhallinyaradii asaasay ee wax ku oolka lahaa ee markaga jiray, iyadoo Isaaqba dalka wada joogay, reerka aad tahay ninkagamuu jirin. Sababta keentay baan kuu sheegaya. Ninkii ugu mudnaa ee ku jiray wuxuu ahaa kii Ciidagale reer Gubdoon ee marna ahaa wasiirka warshadaha. Iisoo garta magaciisii cinaayada lahaa, Shabeelow, iisoo gara magaciisii, Ina Baaruud, Allah yacisak. Shakhsiyan baanu la kulmay. Ninka Siiraanya lahaa lama tusi karo iyo ninka Sileebaan Gaal la yidhaahdo. Waxaan kuu sheegaya taariikhdiisa, ilaa wax laynagu yidhi wax cusub fura, taariikh cusub fura baa laynagu yidhi. Maxamed Baaruud wixii haddaynu caawa o dhan ka sheekayno, dhulkaan ka guuro ee aan ka durufo dad kale adoo caydho biyaha iisa ay soo dabadegi jirtay. Ufo urur buu ahaa ay sameeyeen dhalinyaro reer Sheekh Isxaaqoo fara badan. Dhalinyarada waxaa ku jiray ninkaa la odhan jiray Ina Baaruud oo madax u ahaa. Waxaa ku jiray nin la odhan jiray Xaaji Cali Bootaan oo isna Ciida Galaa. Waxaa ku jiray nin yaroo reer Axmeda, Sooraan miyaa la yidhahdaa markaasa haa. Dhalinyaro fara badan oo reer Sheekh Isxaaqa, nin Habar Jecliyo kuma jirin. Waa la isweydiiyey sababtaan ugu jirin. Dhalinyaradaasi markii ay kacday, kacdoonkii ugu horreeyey ka hor yimi ee sida tooskii qaawan uga hor yimi, waxaa horkacaya ninka la yidhaha Maxamed Axmed Maxamuud Siiraayo. Waxaa taageeraya markaa oo wasiir ku-xigeenka waxbarashada ahaa Saleebaan Gaal. Warman been baa sheegaya ilmaahaya. Siiraayo wuxuu ahaa ninkii inta wafdiga loogu soo diray Hargeysa yimi isagoo shanad lacaga sida ee yidhi waxaanaad wadaan dowladda iyo nidaamka iyo taariikhda jirto kasoo horjeesanaya ee joojiya. Intuu dhallinyaradii la shiray, waxay ku yahayn dhallinyarada isagoo markaa wasiira, Siiraayo ma waxaadna leedahay ardaydan aanu bilaashka wax ku barayno, dhakhaatiirtan aanu dadka ganacsatada ah iyo maalqabeenada u dhashay aanu u weydiinayno inay dawooyinka raashinka ku caawiyaan, dadka waanaan suuqa ka ururinayno, waxay sameeyeen xitaa nidaam magaalada lagu nadiifinayo, ayaadna leedahay joojiye. Wuxuu yidhi haddaad joojin weydaan si kalaad u arki doontaa. Way ka diideen ergadii, dib buu u noqday Xamar. Markuu u noqday waxoodiiba waa la wada raafo, waa la xidhxidhay, qaarna waaba la laayay. Ufo goormaa la sameeyey? Waa saacadahaad u hadli jirtay sidii qof waalan. Google gal, Ufo ku dhufo. Aniga wax walba hay weydiin, miyaan ku dhalay anagu? Qaysa waxaa goormaa la sameeyey? Qaysa goormaa waxaa sidaa la yidhahdo? Madna haysaa ilaa caawana miyaad nin weyn hayn? Ma carruur baan la sheekaysanayn? Laakiin horaa loo yidhi ninka Habar Jecel la sheekaysanay, nin carruur la sheekaysanay, ay carruurteena waala waxba iskaga dhex galay dee. Siiraanya kaasuu ahaa. Waa la xidhxidhay nimadii dhalinyarada ahaa, qaarkoodna waa qaarna dalkaba way ka baxsadeen. Taariikhdaadu horeysa iyo dambayso waxa ay ahayd mugdi iyo madow iyo xumaan iyo qarmuun iyo wax reer Sheekh Isxaaq boqonta jebinaya. Tan aad ku naaloonaysa anigu ma jecel inaan tan ka hadlo haddii aan laba kuu roon yahay Caynaba, oo waa taariikh haddii uu nin Daaroodii ku jiro caawa uu igala hoos bixi karo oo hadhow kugula dagaalami karo. Laakiin haddaad igu qasabtayda laftigeeda waan ka hadlaya. Caynaba dagaal kumaad qabsan, taariikhdeedana waad ogtahay, iyadoo Dhulbahanta jabay oo Daraawiishi ay jabtay oo aan ninka noolayn oo aan ciidan lahayn oo ay liciifiyeen oo weliba gurmad iyo dhaqaale iyo ragba lagugu taray ayaad gashay.
Tii horaan ku noqonaya ee taariikhda ahayd, taasi taasay ahayd. Saasaad ku jebiseen kacdoonkii dhalinyarada Isaaqee caafimaad qabtay ee wanaagsan ay weyday. Taariikhdii SNM ayaynu ka hadlaynaa. Shirkii ugu horreysay SNM waxaa lagu qabtay Sacuudi Arabia, magaalada Jidda la yidhaahdo. Waxaa hogaaminayay laba nin. Nin Sacad Muuse buu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuxuu ahaa ina Maxamed Jimcaale, banker buu ahaa, reer Jidda, account buu ahaa. Ninka kalena wuxuu ahaa Xasan Aadan Wadaadiid oo markaa ka goostay dowladda Maxamed Siyaad Barre oo boqortooyada Sacuudi Arabia ay magangelyo gaara siisay. Shirkii labaad waxa lagu qabtay magaalada London. Siilaanyo waxaa ninkii basaasayey. Waxaa ka sheekaynaya ninka la yidhaahdo, ninkan Warsangeliye la yidhaahdo, ii sheega magaciisii, ee marna wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, iyadoo qoraale baan akhriyay oo Gees wuxuu ka mid ahaa raggii lagu yidhi war halgankan ka soo qayb gal. Wuxuu yidhi annagii Siilaanyaba waqtigaa London baanu joognay. Warbixin toosa ayaa safiirka Soomaaliyeed ee London fadhiyey markaa la siiyey. Waxaa toos loogu gudbiyey warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu yidhi arrimaha waxba kama qaban karno, oo ay sharcigii constitutionka yaalla inay bulsho meel joogta ay samaysan karto urur iyo organization as long aanay ka hor imanayn sharciga dalkan u yaalla. Siilaanyo waqtigaa wasiir buu ahaa, ninkii SNM basaasayey ee Sheekh Isxaaqoo tashanayana wuu ahaa. Marka Ilaahay markii uu ku noqday Muqdisho, xafiiskiisii baa la xidhay. Waxaa jiray nidaam la odhan jiray xisaabi xil ma leh. Allah kariim, sheeko cusub keena baa la yidhi. Taariikhduna hadday kaaga eg tahay adiga yaroowe iyo midoowe, annaga taariikhdeedu intaa way ka balaarantay. Siilaanyo soo wasiiray baa xisaab xil male lagu qaaday. Ogaaday in xoolo qaranku leeyahay oo fara badan ku maqan yahay, uu lunsaday, wuxuu ku tuntay iyo wuxuu khamro ku fuuray. Kadib isagoon shilin hayn buu soo goostay. Halgankii Isaaq ee SNM lagu taageerayay, lagu dhisayeyna, nin kuma lihi, nin one man hebel la yidhahdaa walaahi baanu kaaga jirin. Haddaad sheegidna xaal baan ku siinaya. Halgankii dhalinyarada ee xaqada ahaa ee xaq ahaa ee macallimiintii iyo ardaydii waxbaratayna ninkaagama jirin. Habar jeclaanahay, xabashiyad bay dhashay, caqligaa cagaha igaga jira, waan sii jeed xumahay, waxaasoo dhan uu kaa dhegaysan maayo. History baan kaala hadlaya. Siibadaan furtaayo waxaana talabaad jooji jooji siibadaan furtaayo waxan laba noo reer Burcaa baynu diin diinullaahi Maxamed inanka habarkiis markuu ciyaar baranayo halka uu ku ciyaar barto wuu yaqaanaa. Been baynu sheegaynaa. Magacyada doonaysa inaan kuu tiriyo kalab waaxid mar dambe ha ka hadlin halkaa. Siibad haddii la furanayo iyo haddii sarajoog la isugu tegay, halkii la isugu tegi jiray waad garanaysaa. Haddaba waxaan ku weydiiyey, waxaan kaala hadlay halgankii Sayid Cabdille Xasan lagaga hor imanayay, dabadhilifkii koowaad adaa yeeshay. Waxaan kaala hadlay halgankii Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamayay, dabadhilifyadii ugu badnayd adigaa yeeshay. Waxaan kaala hadlay kacdoonkii dhallinyarada caafimaadka qabtee dalka u dhalatay ay doonaysay inay regionkooda ku hagaajiyaan, ninkii ka hor yimi ee baabi'iyey aduu ahaa. Waxaan kaala hadlay asaaskii SNM, raggii ka hor yimi ee basaasi ee ugu dambeeyey soo galay. Gebigiinuba SNM waxaad noqoteen, aniga askari yar haygala hadlin, SNM waxaad noqoteen 84-kii wixii ka dambeeyey. Beentaydaa ilmaarhaya arii sheegay in Habar Jeclo Siilaanyo goorta SNM soo galay ma garanaysaa? Waa xaguu jaamay, xaguu joogay baad leedahay. 1984-kii buu soo galay, 1984. Ka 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 ka. Maxaa idinka qaldan markaa? Waxa idinka qaldan waxaydun aaminsanayn oo aydun islahayn Isaaq waxbuu noqon karaa ama meel buu tegi karaa. Guddoomiyihii ugu horreeyey SNM